Qolkan ku jiray waxaan maqlayaa Nimco oo mataqaanaa ugu horeyn atriisho mataqaanaa turjunta filmaanta ah. Haddana maanta kasoo horjeeda maxaa la dhahaa?
Wallaahi weliba dadka Dadka turjumaya waxaan leeyahay yaan la turjumin filmaanta noocan oo kaleeta ah, yaan la turjumin aan leenahay.
Bollywoodka ku kacsan.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimceeb Official, meel baa joogtiin. Mar kale iyo maalin wanaagsan aan idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmahan dambe Hindiya, khaasatan Hunuuda, naceebka muslimiinta oo kusii ziyaadayo. Maalmahan waxooda xad dhaaf waay, xadka way soo dhaafeen Hindida. Hindidoo dhan waa la wada kara. Hindi markii la dhaho, qaar waa muslim, qaarna waa hunuud oo sanamyada iyo waxyaas caabudaan, sida anaga dhan wada socono. Marka qolada aan haysanin diinta Islaamka baryahan dambe aada usoo kaga soo darooya. Daraada ahayd markii wiil iyo gabar ku jiraan xisbiyada ay ka hadlayeen barnaamij nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ay ku caynayeen. Kadib waxay la kulmeen dhabarjab weyn oo kasoo gaaray dhinacyada kaleete ee Islaamka, sida wadamada ay safiiradu u fadhiyaan oo kaleete, safaaradaha kuleeyihiin oo kaleete oo Islaamka, sida Qatar oo kaleete. Dowlado badanaa ka jawaabtay, xataa South Africa muslimiintooda qaaraa ka jawaabeen. Marka maalmaha dambe waxaa umaleysaa nacabkooda inuu soo zaa'idahay. Bal markaan filim ay soo saareen Sunny Deol iyo ninka la yiraahdo Akshay Kumar oo ku saabsan taariikhda Islaamka ee Hindiya markii ay xukumi jirto ka hadlaya, bal xoogaa yar aan ka dhageysano. Dulmidiid oo soo saaray waa wadaad Soomaaliyeed, sheekh Soomaaliyeed oo haddana youtuber ah oo ka hadlaya. Bal aan ka qaadano, kadibna anagana fikradeena ayaan ka dhiiban doonaa.
Hadda waa sida lacag waxaa lagu kharash gareeyey 3,600,000, yacni 3 milyan iyo bar ka badan lacag ah oo dollar ayaa lagu kharash gareeyey. Laakiin waxaa dhaca waa maxay? Dhabarka inay ka jabeen oo uu khasaaray filinkii. Maxaa keenay inuu khasaaro? Akshay Kumar Soomaalida ama Master Bond waxay u taqaanaa inuu yahay actor caadi ah oo filimaanta jila, dabcan haddana sii weynaanaya ama weynaada dheh. Waxaa dhacday filin ayuu soo saaray, filinkaasi oo ahaa Islaam nacayb iyo taariikhdii Islaamka ee Hindiya oo la foojargaraynayo ama la feegaraynaayo oo si khaldan loo fasirayo. Caadiyanna jilaayaasha iyo dadka filimaanta sameeya arrimaha waa lagu yaqaanaa, yacni waxay yaqaanaan hadba meesha suuqa uu ka jiro ama hadba meesha loo badan yahay. Haddaan ku xusuusiyo, ma og tahay Maraykanka inay ka jileen filin Black Hawk Down la dhaho, oo markaasi helicopterkii Maraykanka iska lahaa ee Xamar lagu soo riday iyo ciidamadoodii lagu dilay 13-ka dabcan ayaga ay ku sheegeen? Ma ogtahay inay filin ka jileen? Sidaasoo kale ma ogtahay ama ma xusuusataa in Bakistan iyo Hindiya markay isku dhaceen, dabcan dagaalkii dhex maray labadooda ee Kashmiir ku saabsanaa, ay gacanta isula tageen, in Hindida filin ay ka soo saareen? Dabcan ma xusuusto xilligu ahaa, laakiin waa hore u ahaa. Dabcan ciddii xusuustaa xusuusata dabcan arrintaasi. Marka waxaan ula jeedaa wax walboo dhaca ama xaalad walboo laga faa'iidaysan karo ama arrin walboo loo arko in dabcan la geli karo oo qarash iyo dhaqaale laga helaayo.
Horta sidaan wada ognahay, Sunny Deol waa Punjab, waana Hindu waaye, Hindu dadka bagwaanada caabudo kamid yahay. Akshay Kumar sidoo kalente asagana Punjab waaye, Singa Singa waaye, laakiin Akshay Kumar waa Christian oo maahan Hindida caabuta. Laakiin si walbay ahaataba, waxaan Islaam ahayn waxaa iyaga ka go-an si cad inay ugu soo horjeestaan diinta Islaamka. Taasna waa qalad, because Hindiya waxaa ku nool muslimiin badan. Sida wararka aan ku heleyna, habeen wala horetaba Salman Khan oo kaleete waxaa lagu weeraray gurigiisa. Marka maadaama ay muslimiinta Hindida badan yihiin, horta marka ugu horeysa ani waxaanba eeda saari lahaabo muslimiinta oo Hindida ah, sida Shah Rukh Khan oo kaleete, Salman Khan oo kale, Aamir Khan oo kaleete, waa muslimiinta dadka lagu tiriyo. Marka waxaa la rabaa inay dadkaas naftirkooda ka hadlaan markii xataa ay ka dhacday Hindiya dhexdooda in lagu caayo, ay ku aflagaadeeyaan dad kamid ah dowladda Nabi Maxamed caleyhi salatu salaam, inay ku aflagaadeeyaan. Markaas inayba ka hadlaan eed, maxaa yeele waa dad codkooda meel dheer gaarayo, waa dad codkooda uu dadka wada gaarayo. Diinta ay haystaan ee Islaamka ee xalaasha ee saxda ana in ay u hiiliyaan xaqay ahayd, laakiin iyaga way ka gaabsadeen. Maanta maxaa dhacday? Marka maanta waxaa dhacday Sunny Deol in uu filim uu ka yahay director, uu ka yahay Akshay Kumarna actor, in ay soo saaraan filimkaas oo sheegayo in Islaamka horeete qaabkii ay dadka diinta Islaamka oo soo xukumi jiray waqtiga horeete Hindiya, qaabka ay ula dhaqmi jireen dadka iyo qaabka ay u waxin jireen intaba oo si qaldan ah inay uga soo saaraan. Filimka waxaa ka galay, sida aad maqlaysaan, 3 milyan iyo 4 milyan wax ku dhawaad oo qarash ah ay geliyeen. Maadaama ay intaasoo lacaga geliyeen, waxay islahaayeen waxaa idinkaga soo bixi doono lacag taas ka badan. Laakiin waxaa aada loogu farxaa oo iyagana niyadjab weyn ku ah in filimkaas uu soo saaray 1 million oo.
Keliya 1 milyan oo keliya, meesha ay geliyeen iyaga 3 milyan ilaa 4 milyan qarash ku dhawaada ay geliyeen. Halkaas waxay ku khasaareen 3 milyan, wayna ku macaan tahay weliba bataatan halka milyan xataa inay helin aa fiicnaan lahayn, maadaama ay dad Muslim eh taariikhdooda bedeleen ama ay isku dayeen in ay si qaldan uga hadlaan. Horta youtuberadeena Soomaalida haddii aan nahay anaga waxyaabo kaleetaa qaqaadanaa oo markaasayti dadka, maxaa la dhahayey, dadka qiiro gelinaya, oo hadduu qof soo ooyo kaleeto waa la oynaa. Haddii qof waxaa mudan in laga hadla barnaamijkan hadda uu ka hadlayo Dulmidiid oo kaleete, waa barnaamij sax ah in laga hadlaya waajib ah, waayo wuxuu saameynayaa diinteena Islaamka uu khilaafsan yahay, uu kasoo horjeedaa oo waxaysan ahayn laga sheegaya. Maadaama oo laga sheegaya, youtuberada inay qaataan ay ka hadlaan way fiicnaan lahayd. Haddii ay Hindi ahaan lahayn, haddii Soomaali ahaan lahayn, dadka Muslimiinta waa inay ka hadlaan taariikhdooda laga been sheegayo. Marka ugu horeyso taasaan ka leeyahay, wallahi waa wax aad aad ah uga xanaaqay oon ka xumaaday. Teeda kaleente, baxda turjumaanka anigaba aan ku jiri jiray haddii aan ka hadlo iyagana waxaan leeyahay, asxaabey, walaalayaal, oo filmaanta noocan oo kaleeta ah haba usoo fasirinaba dadka ka bootiya gabka dhaha oo ka dhaafa. Ana hadda horta film ma turjumo. Xilliga filmaanta aan turjumi jirnay anaga waxaa dhici jirta filmaan sidaan oo kaleete ah oo dembi dembi ah, hal iyo labo oo noo dhuunto waa laga yaabaa inaan sameyno, laakiin wixii dembi ah oo diinta kasoo horjeeda waa joojin jirnay. Laakiin hadda horta dadka filmaanta turjumaan, walow dadkeena horeetaba kala baro bar ay ku jiraan hadda muturjumka, balse waxay qaataan wixii dadka markaas ay ku amraan oo la yiraahdo haddii Ilaah kuu roon yahayay waxaan sameeya markii la dhaho, shaqadooda ay fiirsanayaan iyo mushaarkooda ayagoo fiirsanaya, markaasna aan fiirinayn filimka wuxuu yahay. Waxay isku dayayaan waxyaabo badan inay bedelaan, ay maldahaan, ay ka warwareegtaan. Markaas waxay noqonaysaa inay been sheegaan. Filimka siduu yahay haddii loo turjumayo, xaqiiqda si toosaa loogu dhacaya. Marka filimkan oo kaleeto yaa loo soo turjumin, yaa loo soo turjumin. Dadka turjumaanta hadda turjumaan waxaan la hadlayaa, ana walow mar hore aan ka baxay, waxaan dhihi lahaa waxba yeesa hadda filmaantaas oo noocaas oo kaleeta aynu soo turjumin. Sunny Deol iyo Akshay Kumarna waa ku faraxsanahay jabka ku dhacay aad iyo waxyaabahan inay Hindida sameeyaan. Hadda waxaa keeni kara kan oo maxaa la dhahayaa ra-iisul wasaarahooda Hindiya Modi maa la dhahaa, ma aqaan. Sunny Deol aaday iskugu dhow yihiin, family ay isku yihiin. Marka maadaama uu isaga ka hadlayninba barnaamijyadan haddeerto Hindiya aadka uga socdo oo Muslimiinta la canaadayo oo la cadaadinayo, cagta la saarayo, la caynayo, la aflagaadeynayo diinta Islaamka iyo Nabi Maxamed uusa ka hadlayn. Marka ma ka hadli karaa filan oo in adeerkiis ama wiiluu adeer u yahay oo Sunny Deol oo kaleeto uu director ka yahay, uu qarash gareeyey? Laakiin dhabarjabka ku dhacaya waxay tahay wax macaan oon laga soo kabsan karo. Teeda kale waxaa iyaga Hinduda hunuudan niyadjab ku ah, maadaama malaayiin qofaad ay maalin walba kasoo baxoyaan diintooda Bagwaanka ay caabudayaan, ay kusoo biiroyaan diinta Islaamka. Taasoo kaleeto ayaga niyadjabay ku tahay, wayna ku macaan tahay. Marka taasaa sababayso, maadaama barnaamijkan uu kacsan yahay maalmahan, xisbiga caayeen rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo waxyaabo badan oo jiro awgeed ay uga faa'iideysanayaan Sunny Deol iyo Akshay Kumar. Waxay isleeyihiin bal maadaama ay maalmahan xiisadan kacsan tahay, saan oo kaleenta taariikhda haddii aan soo qaadana ka warrama, haddii aan dhinacaas saas ka yeelna ka warrama, haddii aan marka waxyaabahaas ay istutusinayaan. Laakiin way ku fashilmeen, wayna ku khasaareen. Khasaare Allah kurdi aqriya adduun be. Marka dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan Hindida waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan iyo intii luqadeeda fahmi karto, waxaan dhihi lahaa Dulmidiid wax usoo qaato wuu ku saxsan yahay. Waa barnaamij fiican oo loo baahan yahay in laga hadlo barnaamijyadan oo kale. Haddii aan laga hadlin, in aan barnaamijyo kalento qiiro jabaan iyo waxyaaba yar oo annaga nagu soo noqonayo oo dhexdeena keliya inaan ka hadalna maahan. Waana qalad inay taariikhda Islaamka been ka sheegaan ama ay beeniyaan wax la wada ogyahay, taariikh Islaam oo qoran oo dhacdo eh oo buug ku taalo oo diiwaan gashan oo dadkoo dhanba ay ogyihiin, in ay si qaldaan intay usoo qaataan, qaldan usoo qaataan, in ay dadkii film ahaan oga dhigaan. Laba dhinac ay ka khasaarin. Khasaaro Allah ku riday, lacagtii oo ka go'day, filimkii oo la daawan waayey, filimkii oo lacag fiican soo shaqeyn waayey, cididooda dee caloosh ku dilaacday, cididooda caloosh ku dilaacday, cididooda Allah caloosh ku dilaacay. Wixii Islaamka kasoo horjeedo iyo wixii oo waxaan leenahay Muslimka si qaldan fikradahooda, wixii taariikhahoodii dhacay u sheegayaan. Marka maalin dhexdaas waxaan rabay inaan kasoo hadlo barnaamijkaas oo labada qol ay caynayeen rasuulka caleyhi salatu salaam inaan ka hadlaan rabay. Marka waxba waana xanuunsanaa xoogaa, si waxna waa isku kaytotoos waay. Marka kanaan ka aamusi waaye oo filimkan oo aan soo qaataan ka hadlay. Marka waxaan dhihi lahaa aniga ahaan in la wada qaato barnaamijkan si dadka Islaamka dhiirigelin ay ugu noqoto.
Nimco Axmed.
Ay Maxamed, soo gal, soo dhawow.
Maanta maxaa cadiifadan iyo waxaan wada?
Sunny Deol iyo Akshay Kumara waxay soo sameeyeen filim ay ka hadlayaan taariikhda Islaamka oo si qaldan uga hadlayaan, wayna ku khasaareen.
Horta asxaabta waa in salaama dhammaantiina.
Soo dhawow.
Qolkan ku jiray waxaan maqlayaa Nimco oo mataqaanaa ugu horeyn atriisho mataqaanaa turjunta filmaanta ah.
Haddana maanta kasoo horjeeda maxaa la dhahaa?
Wallaahi weliba dadka Dadka turjumaya waxaan leeyahay, yaan la turjumin filmaanta noocan oo kaleeta ah, yaan la turjumin aan leenahay taariikhda Hindiya.
Bollywoodka ku kacsan. Okay, marka waa xaaladii oo ayaantii loo baarlamaanka iyo
Oo rasuulka lagu caynaya calayhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaas inta hadda dad badan oo muslimiina ku kaceen, sida aan ognahay anaga dhan, oo safaaradooda xataa ka baxsada la dhahay wadamo qaar oo muslim.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Barnaamijkaas waxayba kusoo dareenba hadda maanta Sanadol inuu Sanadol sidaan u socono.
Aad iyo aad.
Punjab waaye.
Aad iyo aad.
Dadka Bhagwaanka caabudo waaye. Akshay Kumar naftarkiisa Punjab waaye, laakiin Akshay Kumar Christian waaye isi.
Christian waa.
Ha, okay.
Haddana mar walba cadow inoo wada yihiin maanta.
Labadooda cadow way nooyin. Anaga waxaa diinta Islaam ku jirin, anaga diinta Islaam keliya dadkii ah bisaan walaalanahay, maxaa naga gala dad kale?
Aad iyo aad.
Already film waxay soo saareen ay taariikhda Islaamka waqtigii Hindiya ay Islaamka xukumayeen si qaldan ay usoo qaateen, ay ka been sheegayaan. Taasaa maanta dhididkan ay keenayso ciilkooda ahay.
Ha, waa qaylada waxaan ka fognay. Waxaan dhahay qofkii maanta ciddoodii la dagaalaysa be adiga isku ilaan ani waxaan idin aqaanay Hindi inaan isku cid leetihiin, fahanteen?
Ma waxa waaye faa'iido ma lagaalamayo.
Horta been maahan, been maahan. Meeshan waxaa ka socda, Nimco, horta maalin walba, every day. Hadda ninkaan la lahayo Zakir Naik meeshiisa adiga muslim ahaan marka la dhaho Hindiya, horta Hindiya muslim la-aanteed intaan heerkama soo gaarteen.
Ah, waa u badan ba hadda ma boqolkiiba.
Boqortooyooyinkii soo xukumayey, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Hindiya, Jawaahirlal Nehru aa la lahaa micnaha.
Ah, Jawaal Mehro.
Ma fahmino? Waa ninkii macnaha heerkii Hindiya isku baaba'aysa ninkii soo gaarsiiyey waaye, ninkii laga soo dhaxlay dowladnimada waaye. Ma fahmino? Taj Mahal.
Ah, ninka iskale muslim waay.
Maanta Hindiya marka la dhaho albaabka Islaamka ay kasoo galeen, markii islaamnimada ay soo gaartay ayay Hindiya wax noqotay.
Aad iyo aad.
Ma fahmino?
Aad iyo aad.
Marka maanta baarlamaankan talada waddanka hayo weliba aad iyo aad ayuu u baabi'inayaa dadka Islaamka.
Ah, odayga xunka garka cad leh.
Iyo wixii isaga micnaha taladu inta talada haysa waay.
Ah, oo xukunkiisa
In badan hadda laga celcelinayo micnaha islaamkii waa laga celinaya inay dowladdii iyo soo galaan, inay soo galaan mataqaanaa maxaa la dhahaa, degaamadii hoose. Waxaasoo dhan waa laga horjoogaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badan oo lagu hayo waayo fuquuq lagu hayo. Amir Khan yaan kaa maqlay inaad dhahaysa micnaha.
Amir Khan iyo Salman Khan. Horta Amir Khan Amir Khan iyo Salman Khan.
Tan meel xunay taabatay.
Amir Khan waa ninka keliya oo aragno 4 saac soo xadka joogo, laakiin iyaga naftirkooda waxay yihiin mataqaanaa hooyadoodna Hindi, aaba waxaan umaleynayaa Akshay, ninkii ishaak magaciisa maxaa, Shahrukh Khan wuxuu yahay hooyadiis iyo aabihiisba muslim ay yihiin.
Si fiican.
Waxa waaye Shahrukh Khan Bashtu waaye.
Bashtu waaye. Bashtu.
Afghanistan.
Afghani waaye, ha.
Afghanistan waa Shahrukh Khan, laakiin qolooyinkan kaleeta hadda Salman Khan hooyadiis oo kale Punjab waaye.
Waa sax.
Waa Hindu waaye.
Si fiican.
Dhinacan marka hooyadiis dhankeeda muu ka baqaa ma aqaan. Aniga waxaan fahmi lahay diinta oo ay isku guurguursadaan ba Hindidaan, maxaa yeelay nin naag Hindi ee nin Islaam ku xirmaa?
Maya.
Kuma xirma, haddana waa iska.
Haddana waxa waaye waa badanaa waxay iyagu waxay noqdaan mataqaanaa maxaa la dhahaa dimuqraadi oo kale.
Ha, ee u dhaqmaan.
Ilmihii waxa waaye hooyadii hadday raacaan iyo aabii hadday raacaan.
Marka maadaama ay muslim sheeganayaan Salman Khan iyo Shahrukh Khan iyo Amir Khan, waxaan rabaa barnaamijka oo ka soo baxay xisbigooda dhexdiisa dowladda oo caynayaan rasuulkan calayhi salaatu salaam ana ka istaahilin inay afkooda xataa kusoo qaadaan, inay kasoo hadlaan.
Hadda Kuwait iyo waxaa ka dhacay, nimco. Adduunka waxa lagula dagaaltamo waa ganacsiga waaye. Fahmino? Hadda waxaa ka dhawaajinaysa safaaradaha in micnaha lagu kaxay.
Ha, waa la soo raray.
Kuwait iyo wadamo badan oo Khaliijka ka mid ah.
Ha, soo rareen, naga guuri.
May, ka guuris ma ahan. Supermarketyada inta lasoo galay alaab walba oo ay dowladda Hindiya soo saarto inaan la iibsanin, in lasoo dejiyey waxaa la dhigay Hoos la dhigay.
hoos.
Okay, marka Imaaraadka la dhaho, inta Hindiya ku nool mataqaanaa ya luuqadooda labaad xitaa waa Hindi waaye. Meesha ugu badan yihiin Meeshaas waaye.
ee ku nool yihiin.
Ayaan dhawey hadda Imaaraadka wuxuu siiyey in oo temple oo waxaa la dhahaa meesha waa macbud ayuu Imaaraadku siiyey, sameeyey Hinduuga.
Oo Bagwaanka uga cabudaan.
Bagwaanka lagu caabudo ayuu Imaaraadku siiyey.
Qalad waay. Qalad waay.
Marka fiiri dabacsanaan oo horta dadkeena Islaamka lagu dareemayo. Hadda adiga filinkaasoo kale haddii oo aadan maanta luuqadii Hindiga kasi lahayn ama aadan dabageli lahayn, ma soo ogaateen macnaha khiyaanada lagu wada mahna?
Ha, maya, dadka turjumaya xataa way ogyihiin. Hadda waxaan dadka u leeyahay ha turjumina.
Ha turjumina.
Dadka wax turjumo aan u leeyahay ha turjumina. Haddarta waxaa waaye waxaasoo kaleeta in la turjumo maaha, filmaantaasoo kale dhulkaa la iska dhigaabo oo taariikhda ay ka been sheegayaan.
Waa sax. Waa sax waay, sax waay. Dadkeena waa iska qeyro jecel yihiin heesahooda qaarkood iyo waxyaabo badan oo laysoo hoosmarinayo.
Aniga maanta Hindi qof iiga dhaweed ma laha umaleynaa, laakiin wallahi aad uga carooda filinkaas.
May, wax laga
Inkastoo walow aan hadda aniga 2018-kii ee igu dambeysaba wax aan turjumo oo bataatanba aan ka baxay, aan joojiyey filim turjumowga, haddana inte dadkeeni weli way ku jiraan, way turjumayaan. Marka maadaama ay ku jiraan sida Fu'aad oo kaleete, waqtiga alfagi aan wax turjumayna filmaanta noocaas oo kaleeta dhulkaan dhigi jirnay.
Sax, oo ku saabsan Caqiida diini.
Diin. Diin Islaam oo liidinaybo dhulka aan dhigi jirna. Marka sidaas oo kale waxaan idinka baryayaa inaad idinkan dhulka dhigtaan. Waxaa kuusoo haray dadka haddii Ilaah kuu roon yahay youtuberada ah Idinkan waxyaabaha muslimka lagu dhaawacayo islaamkeena oo ka hadla, ka hadla.
Waa in laga soo Waa laga soo hadlaa.
Dulmidiid sida uu uga soo hadloo kaleeto uga hadla, uga hadla, please and please.
Falcelinaa loo baahan yahay. Meeshii ugu weyneyd waayo oo nalaga taabtay.
Oo nalaga taabto waay, haa. Ha laga soo hadlo. Marka maxaad ku darsan leed adi? Youtuberada saasaan dhihi lahaa, ana kasoo hadla barnaamijkan.
Waa taasay muhiim ku tahay.
Ya.
Haddii hal mar la iswada gaarsiiyo waxaan social media waay, fariintan deg deg wada gaaraysaa.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Annagana dareenka meesha aan ka taagannahay inaan aragno dee qaliijka diinta keliya ma laha, annagana waa la leenahay.
Haa, islaamka oo dhan aala diintan.
Maanta waxa noo imaado horta mataqaanaa oo ama safaarad ay leeyihiin ama meel loogu mudaharaado ama lagaga hortago ama ganacsi ay leeyihiin oo iska celinayn horta ma jirtee. Laakiin at least xitaa mataqaanaa, maxaa la dhahay, haddii aad xitaa wax ka qaban weyda xitaa dareensii inaad ka xun tahay.
Aad iyo aad, dareensii, dareensii inaad ka xuntihiin xataa dareensiiya.
In la dareensiiyo.
Marka Barnaamijkaasaa raba inaan idila wadaago, asxaabey. Waxaan leeyahay dhammaan youtuberada iyagana barnaamijkaas waa inay kasoo hadlaan, ha laga soo hadlo. Fariinta aan u diraya dadka wax turjuman waxay tahay filimada noocan oo kaleeta aan usoo turjumina dadka dhulka iska dhiga, diintiina u heliya. Markasta diintiina inaad garab istaagtiina u baahan tahay. Wasalaamu calaykum. Aniga Maxamed waxaa idinkaga tegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah Dagaalkaasina aan ka qayb galno.
Aad iyo aad.